Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waa maanta ay ku aadanay hawshoodu. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasaaradda shaqaalaheedii oo dhan aan waxba ka maqnayn oo halkan isugu yimid waa mahad Ilaahay. Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij ah dib u dhiska dalka iyo horumarinta kaabooyinkii dalka.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay in aan madxafka qaranka oo marka uu bilaabanayey oon bilaabayna aan ogeyn xaalkiisa siduu ahaa, maanta inuu saan u qurux badnaaday, shaqadaasna ay qabsadeen dadka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Haweenka runtii waxay door muuqda ku lahayd 12kii mar howshaan ay kaga soo aaday barnaamijkan Isxilqaan. Runtii waxaa u mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha doorkooda muhiimka ay ka qaateen barnaamijkan intii oo socday. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxda wasaaradda oo runtii si qoto dheera ugu dhiirigelinaya shaqaalaha wasaaradda inay noqdaan kuwa door muuqda ku leh barnaamijka Isxilqaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiimaddaas leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii ay jiraan kulamo kaloo noo harana inaan sidaan kaga soo qayb qaadanayna iyo ka fiican kaga sii qayb qaadano.